ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacda salaam, marka horeysa waxaan u hambalyeynayaa dhammaan halgamayaasha, naftood horayaasha JWXO ee maanta gaadhay guushan ay ku qaateen shahaadada ay gacanta ku haysaan. Waxaan u mahad celinayaa oo Ilaahay baa mahad iska leh awalan, uma intii dadaalkaas ka qayb qaadatay, kuwii siminaarka. Wakhtigaa yaro kulul inaan kusii dheeranno ma doonayno. Marka idinku aad iyo aad u mahadsan. Waxaa la yidhaahdaa waxaa aqoonta la yidhaahdaa waa wax aad qaali oo ah. Maxaa lagu fasiraa aqoon? Wax badan baa la sheegsheegaa. Nin Ingiriis ah oo dadku gaal iyo islaamba cabqariyada iyo aqoontu waa Ilaahay baa siiya, yaa qaacido ka bixiya, definition. Definitionkiisaa la qaatay. Aqoontu maxay tahay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, "A process by which a brain can be trained." Waxaa weeye aqoontu waa habka iyo qaabka ay maskaxda ku layliyanta wey. Marka dadka hore qofka maskaxda Ilaahay waa wada siiyey maskaxdii. Marka labada walaalaha ah u fiirso ee hooya wada dhashay, hadday doonaan mataana isu eg ahaa, markii mid waxbarasho lagu daro ama uu diin barto oo soo aqoon yeesho iyo midkii iska joogay iyagoo walaal ahaa, mid isku mid ahaanayaan? Jawaabtu waa maya. Maxaa kala bedelay? Aayan maxaa kala bedelay? Waxbarashada. Oo maxay ku kala beddeshay? Waa mid walba isagii baa muuqda. Miday hilib weyn siisay ma jiro, miday dheeraysay iyo miday gaabisay midna male, laakiin maskaxdoodii baa kala weynaatay. Marka maskaxdii baa layleentay. Awr ama xayawaanka waad aragteen ama gamaankaba, kii laylyan ee tababaran ee muraadkii loo lahaa quminayaana qiimuu leeyahay, kii kalena wax qiima ah ma laha. Aqoonta had iyo jeeraan afka carabiga waa dhibic baa la yidhi. Dhibic haddii meel ay tifo ku tidhaahdo biiriyo oo goor walba la siyaadiyo yaa loo baahan yahay, goor walba in la barayo. Waxaa markaa aan leeyahay, maadaama aqoon aynu hadda wax isu sheeg sheegnay, horta yaynan ilaa qofku markuu darabta ka kaco haddana ay waktigiisu dhammaanayo inuu cilmiga dalbo ayaa sunno ah. Macnaha maxaa muxuu yahay? Waa inay ka muuqataa. Marka wixii la baray waa inuu ka muuqdaa. Waxaa la baray ka muuqashadiisuna waxaa weeye inuu ku dhaqmo, inaad ku dhaqantiin. Waxaa loo baahanya markaa idinku maamul baynu nahay, jabhad baynu nahay, mas-uuliyiin baynu nahay, dhul badan baynu u kala kacaynaa oo kala fog, meel walba dad oo aynu hadafkaynu u howlgalayna ka dhaadhicino inalala qaataan baan doonayna. Dayashada wanaagsan ayaa waxay noqotaa markaa hanuuninta ama howlgalka ama abaabulka ugu xoog badani waa gudbinno waxa aynu inagu barannay ee aynu aragnay inaan gudbinno idinkoo raalli ah. Ka qaadataa waxay ka bilaabataana qofku marka uu dhasho macallinka ugu horreeya waxbaraya waa hooyada. Marka hooyada ayaa macallinka koowaada. Waxaa la yidhaha marka hooyooyinku intay kala aqoon ogaada ilmaha. Dad badan hadda inagu jabhad baa noo inteenan oo dhan danta guud baa isu keenkeentay, soo maaha?
Aad buu mahadsan yahay hogaanku. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hadda waxaan rabaa inaan soo istaajiyo halkan Maxamed Axmed Jiir si uu kelimo yar u yidhaahdo. Maxamed Axmed Jiir. Jiir.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulli anu kuma dheeraanayo hadalka, nuxurkiisii intii ugu badnayd waa la soo jeediyey oo waxaan dhahaa maxaan ku dhahaa ma garanayo, balse waxaan rabaa laba qodob ka dhalinyar ahaan iyo inta maxaan ku dhahaa dhalinyarada ka weyn. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaadna, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh eed oga soo qaybgasheen. Waxaan rabaa inaan wax yar la hadlo dhalinyarta. Waxaad ogtihiin Etoobiya isbeddel weyn baa ka dhacay, hase ahaatee isbeddelka weyn waxaa sababay waa dhalinyaro. Madaxdeenna maanta maxaan ku dhahaa muddo 34 sano ayay halganka soo waday. Dadka ay maxaan ku dhaha soo gaadhsiisay waa innaga. Dadka la rabo inay maxaan ku dhaha dhaqaajiyaan waa innaga, iyada oon weli la gaadhin hadafkeennii, balse madaxdeennu weli ilaa inta hadafka la gaadhayo way soo taagan yihiin. Ilaa inta qorshaheennii iyo yoolkeennii aan gaadhayno iyagu way taagan yihiin. Laakiin ragga la rabo enerjiga ku jira inay dhaqaajiyaan oy wax beddelaan oy wax hore u dhaqaajiyaan waa innaga. Iyagana aan ku ixtiraamno 34-tii sano ay soo halgeliyeen inay iyagu maxaan ku dhaha qorshihii iyo jihadii iyo tilmaantii ayna siiyaan, innaguna aan noqonno qorshihii wax lagu qabanayay. Muddo waxay noo hadhay 4 bilood. Maxaa innaga inoo qorsho ah? Maxaa inoo baleen ah? Doorashadii baa inagu soo wajahay. Waxaa idiin sheegayaa in la geli doono abaabul degmooyinkii iyo gobollada. Mar kasta qof kasta oo dhalinyar ah waxa maxaan ku dhaha furan tahay ama waajibaada. Awal adoon maxaan ku dhaha cidi ku diray ayaad isdiri jirtay, maantana tii baa lagaaga fadhiyaa. Dhalinyarta maxaan ku dhahay ee gobollada waxaa laydiin sheegi iyo kuwan degmooyinkuba in abaabul la geli doono. Hase ahaatee qof kastooba naftaada abaabul, laakiin iyadoo doorashadu la gaadhin warkeenu ha caddaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladeenna waan soo gabagabeynaynaa insha Allahu tacaala. Meesha waxaan ku bixinay shahaado nambarkeedu gaadhayo 205 shahaado, 205 shahaado. 205-taa shahaado waxaad ku mutaysateen seminaarkii qaaliga ahaa ee aqoonta guud ahaa aad qaadateen ee muddada 8-da beri aada u joogteen. Waxaan u malaynayaa degmooyin kala duwan oo gobolka Faafana ayaad ka timaadeen. Waxaan doonaynaa halkii ruux ee shahaado qaatay 205 qof inuu masajkaa gaarsiiyo ugu yaraan. Aqoontii lagu siiyey waa inaad 205 uga faa'iidayso wey. Macnihii ma aha inaad shahaadada intaad boorsada gashato, halgankiina aad ka seexato, danahaaga gaarka aad ku foofto. Waxaa loo baahan yahay halganka in la wacyigeliyo oo dib loo abaabulo ood istaagtaan, laydinka dareemo 205-ta shahaado in laga dareemo gobolkan Faafan insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantahay. Ogaadeniya, Ogaadeniya, guuleysta insha Allahu tacaala.